Qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitalka dhexe ee magaalada Cadaado oo lagu talagalay haweenka ayaa maanta waxaa xariga ka jiray madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed, waxaana uu kormeeray qaybaha isbitalka iyo bukaanada jiifa. Munaasabadda xarigjarka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha bulshada iyo golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana halkaasi ammaan looga soo jeediyey qurbajoogta iyo shakhsiyaad kale oo door muhiima ka qaatay hirgelinta qaybtan cusub ee isbitalka lagu soo kordhiyey. Agaasime ku-xigeenka isbitalka Hibo Maxamed Yuusuf ayaa ka warbixisay qaabka iyo iskaashiga lagu hirgeliyey qaybtan cusub.
Ujeedadan isugu nimidnay munaasabadan maanta waxa weeyaan in la furo qeybta hooyada ee dhalmada oo hosbitaalka lagu soo kordhiyey, oo runtii ay sameeyeen fikirkaa dad qurbajoogi ay ka midha dhaliyeenana. Markii anaga qofkii ugu horreeyey, runtii anaga cabasho badan gudbinay, dhowr jeer meelo badan oo sheegnay fikirkaa, qofkii ugu horreeyey yidhi wuu dhaqaaqayaa waana la dhaqaajinaya wuxuu ahaa Farxaan Maxamed Doore oo jooga Sweden. Lacagahaasi waxay ka kala yimaadeen wadamadan soo socda: Sacuudiga, jaaliyadda Sacuudiga ee degan Ximan iyo Xeeb ee Sacuudiga degan waxay soo direen $10,500. Yurub waxaa naga soo gaadhay oo jaaliyadda reer Ximan iyo Xeeb ee Yurub joogta $5,000, 2,000 oo ay Sweden, 2,000 $1,000 ah Germany, $2,000 ah Norway. Runtii dadka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo jirta iyaguna jaaliyadda Kenya reer Ximan iyo Xeeb oo $3,000 naga soo gaadhay, Muqdisho oo naga soo gaadhay $5,000. Lacagtaas waxay isku noqotay $23,500. Guryahana waxaa galay baan nidhi $25,086. Marka waxaa baaqi ahaana loogu leeyaa, deyn ahaana looga sugayaa $1,580 guryaha ad arkaysaan. Hadday intaa noqoto dhismihii dhammaystirmay, iyagana waxaa qayb lixaadle ka qaatay qalabka aadka u quruxda badan leed aragteen ee runtii hosbitaallo Soomaaliya ku yaallo yaalaanba uu yaryahay ama ayna jirinbaba. Hosbitaallo private waa laga yaabaa, laakiinse hosbitaal public ah oon qofna lacag laga qaadin yaalla ay yaryihiin. Waxaa keenay oo ku dadaalay in la helo Doctor Tahliil Cabdi Afrax, mudane Cabdiqaadir Sayid Axmed Xaaji Yuusuf, mudane Faaruuq Cabdilaahi Xaaji Yuusuf ayaa ka mid ah dadka ugu waaweyn.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdiraxmaan Shaati Cadde iyo wasiirka arrimaha bulshada Cumar Maxamed Diiriye oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay u wada howlgelidda horumarinta caafimaadka deegaanka.
Dadka u dhashay deegaankan Ximan iyo Xeeb jooga loogama fadhiyo oo keliya inay isbitaalka 30,000 oo hadda laga hadlaya inay qabtaan. Waxay tahay isbitaalkaana hadda hay-ad ayaa wax yar oo khidmad yara bixisa. Qofkuna waxa ugu qiimiga badan leh waxa weye waxa Ilaahay isagu uu siiyey, laakiin waxa uu qof magan uga yahay inta ay sii socon doonaan lama oga. Waxaan rabaa ana uga faa'iidaysanaya munaasabadan in isbitaalkan iyo shu'uuntiisa iyo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dhammaan inay suuragal tahay inay mutaan gacanta dadka Ximan iyo Xeeb.
Haddaynu nahay dadka reer Ximan iyo Xeeb, waynu aragnay, waanu istijaabinay inaanu wax qabsan karno dhinac walba, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinac walba waanu maxaahayeen ogaanay inaanu wax qabsan karno. Dhammaan waxa kan iyo sharafta iyo guulaha iyo waxa dhanna waxay hoos imaanayaan amnigay hoos imaanayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo munaasabadda soo xiray ayaa ku dheeraaday ka hadalka horumarinta adeegyada bulshada oo caafimaadku ka mid yahay.
Bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa laga rabaa oo looga fadhiyaa 3da sano oo soo socota, haddii Alla idmo, waxyaabo taariikhi oo la rabo inay taariikhda Soomaaliyeed meel weyn ka galaan. Horumarka Ximan iyo Xeeb ay gaartay waa horumar muuqda oo dhan walba leh. Taas marka waxaa la rabaa inaan annaga dhexdeenna ku hayno ummaddan, inaan u sheegno dhulkan qof walboo Soomaaliya ku safri kara, qof walboo Soomaaliya ka ganacsan kara, qof walboo Soomaaliya degi kara. Markaan intaas ummadda ugu baaqno, mas-uuliyadana na soo raacaysa. Qofku waa inaa waxbarashadiisa diyaariso, waa inaa caafimaadkiisa diyaariso, waa inaa amnigiisa diyaariso, waa inaa meelo badan wax ka fiiriso. Marka taas intaan aaminno, aan isku dayno. War waa dhammaaday stepkaas 5tii sano oo lasoo dhaafay. Khayr Allaha siiyo madaxweyne ku-xigeenka hore dhinacayga taagan, shaqo badanaa la qabtay. Shaqadaas badan markii aan qiri lahayn in la qabtay, horumar kalena la samayn lahaa oo step kale aan u gudbi lahaynaa la joogaa. Stepkaas kale waxaan rabnaa in Ilaahay nagu ceebayn, annagoo ishaysano oo gacmaha ishaysano, inaan ka gudubno 3da sano oo soo socota. Waxaana ka dareemi kartaan say wax noogu socdaan. Insha Allah waa gudbaynaa, waxaana ku gudbaynaa annagoo niyad fiican isku sheegayna.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo xoogaysanayay horumarinta adeegyada bulshada deegaanada Ximan iyo Xeeb, waxaana tani ay ka mid tahay mashaariicda ay bulshadu leedahay ee sanadkan Cadaado ka hirgalay. Maxamuud Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.